Mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Berbera ayaa waxaa xalay ka kacay deb kaasi oo geystay khasaaro. Wariyahayaga magaalada Berbera inooga soo warama, Xamse Axmed Ciid, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Habeennimadii xalay cabaara 2:30 habeennimo ayaa waxaa dab xoogani ka kacay xaafadda Finland oo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Dabkan ayaa waxa uu geystay khasaare maal, halkaasoo ay ku shufbeeleen 11 meeradood iyo wixii dhex yaalay. Qaar ka mida bulshadii ku ganacsan jirtay meheradahaasi iyo dadkii aagaasi ka dhowaa markii uu dabku kacayey ayaa waxay nooga xog warrameen sida wax u dhaceen. Geesta kalena dadkii khasaarahaasi soo gaadhay ayaa waxay baaq u direen maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol iyo madaxweynaha Somaliland.
Kabaha maanaan haleelin, waanu ka baxsanay, Ilaahay baa naga bixiyey. Ma jirto waxba kama lamaanaan bixin. 10 bay gaadhayaan nimka ilaa adigu halkaa. Haa, 10 meelood bay noqonayaan. Haa, laba dukaan iyo ilaa adugu shan kabadh iyo shan ilaa shan maqaaxiyood iyo gomaysaha adugu iyo hudheelka, dhowr iyo toban weyn, ilaa 13 meeradood.
Maxamed Jaamaca. Waxa weeye anigu goobta maan joogin, meheradaha dadka hantida le baanu hayn. Markaanu lahayn annaga waana noo soo sheegay. Markaa dadkii joogay waxay yidhaaheen meheradaha maxay heday, meherada hoosta way ka badqabtay, dushaa laga gubo, laga ololiyey, ha laga ololiyey. Dadkii maxay markii is yidhaaheen dadku soo yacneen baktiya wixii baxarasaaf iyo meedha noqotay, way hulceen. Markay hulceen kabacdi dabdamisku annagoo joogna bay timi. Markii ay timina laba fuustay gebigeedu sidii wixii ay yarayd marka ku yaacisay haddana noqotay. Waxa weeye cagafaa cagafiyaa yimi, cagafyadii baa meherada intii shishe kala gooyey. Markii ay kala gooyeen intii soke, adigu dee wuxuun baa lasii kaalmaha iyo dhulkaa kala gaadhin oo dambaskay noqotay. 10 meheradood baanay haayeen, dukaamo laba 11 meheradood bay haayeen. Laba dukaan baa ku jiray, labadaa dukaan macaa talaagad macaa sharaab macaa saddex dukaan baa ku jiray. Wax allaale iyo wax uga hadhay ma jiraan. Hantidayadii saasay ku burburtay. Wax allaale iyo wax xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiso wixii maxay hayday halkaa dee maxay dhibaatadaana gaadhay, aan anagoo dan yara hanti aanaan haysan, maxay hayday waxaas hanti noo ahayd aanu dee dad ku shaqaysanayo maati ku korsanaya aanu hayn, inay naga caawisaan maxkamad ka codsanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan anigoo Nuure Ibraahim Maxamed Xaaji Faarax, waxaan ku sheegayaa kuraasadaasoo gabadhii lahaydna ay dhakhtar taalo, oo tii horena meesha hore gubatayna ku gubatay, tanna ku gubatay, oo intaasoo meheradaa ku gubatay, oo hantideediiah iyana ay dhakhtar ku jirto, oo aan dhowr iyo toban meheradood meheradaha way wada taallay. Markaa way ku shufbeeshay. Dee waxaan doonaynaa annaguna meheradaha haddii wax laga qabanayo annagana in wax nooga qabto hantidaa halkaa taale. Waxaan ku yidhi gabadhii lahaydna dhakhtar ku maqan tahaye ay beryahanba dhakhtar ku jirtay. Waxaan doonaynaa in maxay haytay iyadana wax loogaga qabto.
Meherado dhowr iyo tobana. Anigu waxaan lahaa meherada koonaha ugu xigta ee xagga sirooga koonaha ugu xigta.
Waxa weeyaan anagu waanu hurudnay, laakiin dadkii soo jeeday ee meheradaha ka rawaxay markaa waxay yidhaahdeen dabku xagga hoose meheradaha kamuu qabsan ee dushuu ka qabsaday. Dusha markuu ka qabsaday maxay ahayd dabayl baa dhacaysay. Dabaysha markay dhacaysay wuu saameeyey, waxba waa laga qaban kari waayey. Wax yar iyo wax weyn wixii hoos yaallay dadka naftumay kala yaaceen. Annagu waanu soo yaacnay, waanu kusoo toosnay. Dabkii markii dee qof walba uu jiiray dub baanu uga yaacnay. Deebdemisku mar dambe oo meeshu ay hurunshootay ayuu noo yimi. Cagafta ayaa iyaduna ku xigtay. Cagaftaa dabeedna kala goysa labadaa meheradood ee hadhay, cagaftaa badbaadisay iyo debdemiskii. Laakiin dabka sidii wax lagu seedhiyey ama baatroor ama dab lagu tuuray oo kale ayay meesha maxay ahayd samada ka olashay.
Ka codsanaynaa waxa weeye dee in way arkaan waxa meesha ka dhacay, khasaaraha meesha ka dhacay. Waxa weeye dee iyaga waxa weeyaan maamulkii gobolka, iyaga waxa weeyaan madaxdayadii weeyaan. Welina maanaan arag, manay noo soo gurman weliba tii ay xaq u lahaayeene gobolka xaq ugu lahaa iyo tu kale toona maanaan arag annagu. Waa taa noocaas ahoo yacnaa waxa weeye dee taylahaayna may gudan, tu kalena may la imanin.
Isku soo wada duuboo dabkan kacay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay magaalada Berbera ay ka dhacayaan dabayl xagaa. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada xebeedka Berbera.